Hadlaysaa ay caddaadaan baa muhiima. Saasaan u arkaa inaad ciddii hadalkana dheerayn maayo.
Ku soco. Suldaano soo dhowow. Dhamacow, dhamacow, magacii hore ma lahaysa. Dhamacow, soo dhowow inaad dhamac baan siinaya hadalka ruusha mudgal inaad.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Hawl baan ku yiri jiro markii deetana waanan dhegtana waan kaala socday, telefonkuna meel fog yaallay. Maxamedow, su-aalaha dadka weydiinaysa kole anna waad weydiinaysaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ka yar horreysiinaya un wax weeyaan ninka odayga ahi waxaanu fahmin sidan wax u wadno iyo sida ay wax u socdaan baan fahmin. Waxaad moodaa markaan anigu qiyaasay inuu difaac inagaga jiro. Aan dhameeyo ha uu ina hor ordayey. Difaac buu inagaga jiraa inaga lafteenna. Wuxuu ku leeyahay idinka eeg hadda, idinku waxa sheegataan caynka, idinku waxa sheegataan buu ku celcelinayay, laakiin qaabka hadalka muu fahmin.
Baa sheegay ninkii libaxa gul qornayd baa sheegayaayo su-aasha intuu soo koobay baa lasoo waco, wuu ka cararay.
Uu carar, waa markiiba uu cararaya. De waxa weeye ma xamilayo oo doorashadii arrinteeda taana waynu gelaynaa. Maxaad jecleed inaad weydiiso taan ku socdaa un?
In doorasho ninkii doorashada loogu talagalay dagaal buu qaadayaa iminka. Waxaa ayaamahan la kilkilinaya inama yaryaroo suun lagu dhejiyey oo dhahaya ayaa baryahan Lagu badnaa iyo baabuur xun oo lagu dee xaggaa lagu sawiro, laynagu sawirayo, loogu sii wado.
Si fiican. Sii socda, adigu sii jeeda un.
Sii socdo.
Haya.
Dagaal buu qaadayaayo dee waynu ognay nimankan meesha haysta niman Niman gaajo ka soo xarooday weeyo, meel wax lagu cunayay yimi, si looga kiciyaana waa adagta.
Si fiican. Si fiican.
Markaa meel kastay soo dhan way ku badbaadaysaan.
Ha.
Bartay Bartay gelinayaan.
Way samaynayaan. Absolutely.
Markaa dagaal dambe hadduu sameeyo, ku celiyo waddanka dagaal dambe geliyo, dadkii uu hore loola dagaalamay, dadkoodii la laayay, bar labaad lagu noqdo. Cimri dherer ka daya halkaa maxaa Garxajis xalka Garxajis fiya loo dhan looma ogolee.
Si fiican Naadir, waan fahmay. Maxamedow, horta su-aal wacan baad weydiisay, ku habboonna in la isweydiiyo waqtiyadan oo kale. Anigoo xisbiga mucaaradkaa ku abtirsadaa ee la yidhahdo Wadani, haddana waxaan aaminsanaa shakhsiyan in maxay toy aanay doorasha dhacaynin. Bal haddeeg, mabda'a xisbigu waa gaar, ka shakhsiyanna waa gaar. Waxaan u aaminsanaa waxay ahayd sababtu waan ogaa laga soo bilaabo 25-kii Augusti iyo maxay toy hoog iyo halaagii halkaa ka dhacay, mar dambe hadalka maynaan maqlin xukuumad iyo maxay toy cid ku lug leh xisbiga Kulmiye iyo maxay toy cidda talada haysatoona. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxay sugayeen jaanis ah in ay maxay toy marka ay soo dhawaato doorashadu ay abaabulaan colaado hor leh iyo maxay toy dhibaatooyin hor leh oo ay weeraradaa qaadaan. Weeraradana waxa weeyaan waxay noqonaysaa maxay toy waxay ku noqonaysaa xisbiyada mucaaradka ah iyo doorashada labadaba liddi bay ku noqonaysaa, opposite bay ku noqonaysaa. Iyaguna kama hadli karaan oo ma odhan karaan dalkii iyo dagaal ku jira. Bal haddee markuu weerarka qaado, yacni qasab uu qaadaya, ma odhan karaan doorashadii maxaa loo qaban waaye. Keliya ta waxa ku filan dalku dagaal buu ku jiraa, waana inta loogu talagalay. Waanaan ogaa shakhsiyan inuu weerar iyo dagaal qaadi doono, ama ha ku soo jabo ama maxay tahay isagu xajabiyey isaga oo cimri dharar ka dhiganaya. Marka maxay tahay xisbiyada mucaaradkana waxaan ku bogaadinaya oo aan halkan baa uga diri lahaa inay ogaadaan arrintani inay tahay arrin jirta, arrin in badan soo shaqaynayay, maxay tahay in badan lagu talagalsanaa inay arrintaasi dhacdo. Bal hadeegnaada waana hubaal inuu dhacayso. Haddaba maxaa uga meel yaalla baad weydiisay, maxay tahay beeshi Garxajis iyo qolyaha mucaaradka ah oo dhan maxaa uga meel yaalla? Waxa uga meel yaalla waxa weeyaan odhan mayno ilmaadeerayaal doorasho qabta odhan mayno, oo kelmadda lagaa doonaya waxa weeyaan dalka oo dagaal galay inaad tidhaahdo doorasho qabta, dabeetana adiga intasaa lagu soo eego lagugu qoslo oo la yidhaahdo maxay tahay muxuu ka sheekeynaya wux. Bal hadda eeg, inta la doonaya waa intaa. In jawaabteedu waxay noqonaysaa waa inay dagaal kale noqotaa iyada lafteedu, iyadoo oon cid waxba isweydiin, iyadoo oon cid wada hadlin, iyadoo oon sulux iyo maxay tahay masaalaxa aan la deydayin. Waa in isaga meesha in laga tuuro laysku dayaa, weerar toosa waa in lagu qaadaa oo lagaga soo saarayo guriga madaxtooyada, in gacanta maxay tahay xukuumadda iyo maxay tahay talada dalkana in loogala wareegi lahaa waa in la isku dayaa. Inqilaab waa in la sameeya, bes waa intaasun. Laakiin ma taala meesha maxaa dagaal u qaaday, doorasho noo qabta iyo baryo iyo waxaas ma yaalaan. Arrintaas waxay noqonaysaa dagaal toosay noqonaysaa. Halkaa waxaa haddaba dagaalku qaadayo ayaan yar falanqaynaya isagana. Dagaalka ilaa maanta waxaan maqlayay ilaa xalay toole xagga SSC lafteeda waxaa ka baxay qolyihii maxay tahay Puntland baa ka baxay oo iyaguna ka tegey. Inkasta oo Dhulbahante ama SSC gaar ahaan ay iminka iyada lafteedu awood leedahay oo ay hub iyo maxay tahay ciidanba haysato marka xaqada laga wada hadlo, isagu laakiin wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto bixitaanka ay baxeen nimanka la idhaahdo maxay tahay Puntland, inuu jaaniskaa ku beego oo is idhaahdo Dhulbahante waad jiiri kartaa, haddaba iyaga jiir, inuu isku dayaaba suurtagala. Laakiin taasi waxa weeyaan uma dhacaso, ma suurtoobayso, waayo sababtoo ah Puntland Iyada lafteedu way qoolaaliyeysaa maamulka SSC, waxaanay doonaysaa inay kusoo noqoto.
Oo shaashada garaaca, shaashada halkaa ku tugaarsiiya.
Ilmaad reer shaashada garaaco, sheergareeya. Inay kusoo noqotaa bay doonaysaa. Maalintu far qaado ee uu dagaal qaado, Puntlandna way joogtaa, dagaalkana way kusoo noqonaysaa. Waxa weeyaan maxashi maxay ahayd, Lascaanood iyo Garwed waxba isuma jiraan. Maalintaa gabadhada duun bay soo kala furaynayaan. Simple stat. Horta arrintu waa nooca. Waxaan u yar tallaabayaa arrinta maxay tahay inanta la yidhahdo Ugbaad Aragsan ee lalahaa waa la xidhay ilaa maanta ee arrinteeda la hadalhayay. Ugbaad Aragsan midhuun baan odhanaya. Ugbaad Aragsan soo daynteeda iyo taladeedu annaga nooma taalo haddaanay beesha Garxajis maanta laga bilaabo. Sababta aanay nagu oolin baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan in abaal raaga rag baa leh. Abaal baanu dhiganay inan maxay tahay Ingiriiska ka timi oo halkaa ku xidhnayd oo jeelka maxay tahay lagu jirdilay oo lagu bahdilay oo muddo lagu hayay ayaanu ku guntanay oo aanu soo daynay annagu. Waa inantii Bushaaro Baantay. Annagaa soo daynay, annaga xiniyahayga kusoo baxday, annaga hadalkayga kusoo baxday, annaga maskaxdeeda kusoo baxday. Beelweynta Habar Jeclo waxaan u dirayaa: abaalkaan idin dhiganay sameey oo intaad tagtaan iminka meesha inanta Ugbaad soo daaya. Haddii adaan soo dayn, wallahi idinka idinku dhacsaa, laftiina idinku dhacsaa. Waxa weeye inantaanu soo daynay waa markii waxa weeye tooka bitoka tookadiinni weeye. Inanta waa inaad soo daysaan. Haddii idaan soo daynin, waxa weeye dub annaga ha noogu soo ooyina. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maxamedow.
Waaya.
War salaamu calaykum. War waa idin salaam.
Wallahi sheekadii waa la soo dhameeyey. Waa Habar Jeclaa gumowde ama gumooba.
Dee bal sugu waanu hadlaynaa, miyaad naga garab hadlay isagoo ku bal hadal waay.
Haya,
War afhayeenku ku soco oo aanu yar ku dar. Muuse wuxuu diyaarinayaa weerarkii ugu cuslaa ee gobolka Sool lagu qaadi lahaa. Wuxuu ka shaqaynayaa.
Walaaliga raallaha, mar aan kaa soo dhex galay.
Haye, ku soco.
Hadalkaygii waxaan ka ilaabay kelmadun baan ka ilaabay. Kelmaddan ka ilaabay waxa weeyaan gawaadhida sii socda ee qabaalada ah ee aan askari dul saarayn, Ciise Muuse hay nagu soo jibine inaad naga daabaan odhan lahaa. Taladaadii hore kuu soo ursay, tannaga inoo soo urin. Miyaa aragtay baabuurta sii socda? Wallaahi bilaahi tallaahi, qabaalada meesha kusii socda inaan saad saarayn oo aanu nin saarayn oo aan hanti saarayn baa Ilaahay u ogi. Waanu tu kusoo jabi lahaa ee aabihii ku wasi lahaa.
Baaba waa Maxamed u sheegay wallahi bishan
Aad baan idin salaamaya.
Darawalka darawalka darawalka
socota iyo Maxamed oo waana kuu sheegay, dhulka ma kala taqaanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman farda wata oo qoryo lixla dheeraa wata baa Ingiriiska u soo geli waayey. Waa buuraley. Inta weydii inta taqaana waa laga yaabaa labada magaalo Oog iyo magaaladan Guumays waa isu muuqdaanba, dee geelaa wada daaqa. Intaa dadka lugoy saxaafadad gelaysaa, taa waa laga yaabaa. Wallaahi Yagoori wixii inta ka soo haa sumu, wallaahi waddadan Chiniiskana buuray martaa inuusan hal gaari soo mari karin. That's why Somaliland 16 sannadood xilligii ay dowladda haysatay ay Lascanood ku tegi waayeen.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Ruushow. Sababtay Puntland la baxday ciidankeeda waa noocma?
Abti, horta ma mid mise mid? Anugu taa ma ogi, laakiin hadda Dhulbahante waxba annaga horta mid baaba naga daba haraysaa. Huwan baa tihiin, Daarood baa idinla socda, ma fahante? Taa annaga intii noo danahayd waxay ahayd Gooja Cadda uun, because markii buurahan magaalada ku yaala Somaliland laga qabsaday, waxay bilowday inay madaafiic magaalada ku garaacdo, because magaalada buuraha ku wareegsan. Laascaanood inaad tagtay ma aqaano, dee ma soo gudbi kartid buurtana, nin baa qori kuula soo saaran. That's why madaaficida loo bilaabay.
Miyaa
Annagu waxaan rabnay in meesha laga saaro. Haddii laga saaray
Ma la is odhan karaa labada maamul khilaafaa dhex jiro oo iyagaas haysta?
Maxamed, in yar baa idinku soo noqonaya walaal, shaqadan ku jira.
Ni wallahi Taa Maxamedow, ani waxba kama ogi,
Tegin kelmad baan ku weydiinayaa.
Laakiin hadday tagaanna waa qatul khayrag.
Ood u sarraysaad waxay weydiinaysaa, ood u sarray hadalkaa ku yimaado.
Maxamedow, hadday tagaanna waa qatul khayrag.
Ha.
Dhulbahanta hadda wuu isku filan yahay. Wallaahi 100 wiiloo buuraha korta keliya ku filan inaan Laascaanood iska daayo. Wallahi inaan Yagoori xataa lasoo haweysanayn. Guumays waa laga yaabaa.
Waaya. Afhayeenka saaxiibkana afhayeenkan u dhiibaya. Afhayeenka soo dhawow inaadeer. Marka Ruushow, muudka adkee, soo dhawow afhayeenka inaadeer.
Ah, salaamu calaykum. War waa idin salaamay dhammaantiin. Walay maqlaa?
Soo dhawow. Soo dhawow.
Ah, wareedhe, waa la fiican yahay horta. Ciid mubaarakum. Dee dadku isma arag intii ciidda, suldaan beryahan laguma arag. Waad iska ciidaysay baan u malaynayaa.
Waa iska ciidayo, waa soomanaayo soontii waxaan si rabadaan taa ka nasaan siri, waa ka nasta. Soo dhawow.
Si fiican baad yeeshay. Wanimaya horta aniga Muuse.
In su-aashaan ku weydiinaya, meeshii dhaqdhaqaaq xoog le baa ka jira. Wuxuu isku diyaarinayaa kolley dee Warkana waa hayaayo kolley dee systemkii ciyaal yaryar meelaha cuda hayana waa ararkiinay. Waxbuu diyaarinayaa weerarka ugu weynaayo uu dee balactis ka jari lahaa ku taalla ayuu diyaarinayaa. Dhowr jeer buu masaxyada intuu soo koray ka ooyayo dhilbada daadiyey. Marka wixii lagu caayay inuu doonayo iska jafo oo weerar dambe ku soo qaadayaa. In warka soo baxayaana ciidankii Puntland way la baxday, Puntland ciidankeedii way la baxday. Maxaa jira?
Waniyow horta anigu Muuse u malayn maayo inuu dagaal qaadayo. Hadduu qaadana waa un dagaal, wax dagaal u ego u yidhaahdo dagaal baa socda, way dhici kartaa oo uu Habar Jecladaa maaragtay yidhaahdo maaragtay meelaha wax tuurtuura, wixii dee Buqdharkayn iyo Meygaagle oo kale iyo intii gelin dagaal dhowr saacadood dagaal. Laakiin Muuse anigu maadaama oo aan siyaasadda wax badan ku jiray, Muuse wuu guuray. Muuse magaaladaa Shiikh wixii ka shisheeyuu rabaa inuu xukumo. Muuse waa guuray, Muuse waa tegey. Wixii kale uu samaynayaana waxa weeye waa uun xukunkaa inaan haysto iyo yaa igula dagaalamaya. Ninkaasi waa guuray. Maalintii uu dagaalka Laascaanood bilaabay buu bilaabay ninkaasi inuu guuro oo iska tago. Wixii kaleba dadkaa kaluu samirsiinaya, laakiin bariga inuu walaaqo oo dadka degan isku maaragtay iyaga isku dhufdhufto oo marba mid gaadhay halkan soo siiyo oo mid maaragtay in yar waxyaalahaas inuu ka shaqeeyo ka baayac mushtareeyo waa laga yaabaa. Laakiin aniga siday la tahay, Muuse waa guuray waana iska tegey. Muuse Muuse soo noqonaya maaha. Taas horta waa mid. Midda labaad, dee nimankii Heego wax badan bay waxay odhan jireen argagixisaa joogta, Daarood baa jooga, jini baa jooga. Bal berri ka maalin marka la yidhahdo Dhulbahanto keliya idin qabqabtay, maalintaana maxay odhan doonaa?
Maalintaana Garxajis baa la socday odhan doonaa.
Marka anigu nimayow waxaa ma aaminsani. Ciidanna ma tegin. Waxaan lagu leeyahay Puntland baa tagtay, waxaanaa tegey, cidna ma tegin. Meeshan wixii joogay waa joogaan, laakiin maba aaminsaniin Muuse dagaal soo qaadayo. Anigu intaasaan kaga hadhayaa. Ninkani anigu horaan ugu sheegay nimanka Garxajis dagaalkii uu ku waday Garxajis waanu isu dhignay. Qaybta hore ee filimka dagaalka annagaa gallay, qaybta labaadna weli wuu falaashayaa, reerkaasuu falaashayaa maadaama uu Dhulbahanta yar fogeeyey, reerkaasuu falaashayaa. Wuxuu is leeyahay Dhulbahantana idinku iman maayo, idinka hilin maayo, aad isku gooni noqoteen. Habar Jeclana in dhaaragti buu u hubaynayaa. Taasi waa taa. Midda kale, gabadhan aad leedihin waa la xidhay. Anigu kolley gabadha aad baan wax mahay xadhigeeda in la soo daayeen oo ay xorriyaddeeda heshana way leedahay, waayo dee dad badan baa heesayay oo.